Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalaha khayrka iyo wanaagga jecel, caawa waxaan rabaa qisa cajiib badan aan ila wadaago. Qisadaas oo qisadihii hore ee ka duwan, waa qiso qosol badan oo xikmo badan. Qisadas waxay ku saabsan tahay gabar saalixad ah oo aqli badan. Waxaa jira la yidhi ninbaa xaaskiisa xanuunsatay, jinniyi waxbaa ka hadlay, baa taabtay. Marka wuxuu doonay sheikh qur-aanka saaro. Gabadha xanuunsanaysana waa gabadhii saalixadda oo akhliga badneed. Markuu doonay shiiqii, uu shiiqii keenay, ayuu shiiqii wuxuu ku akhriyay gabadhii qur-aan. Qur-aan buu saaray gabadhii. Gabadhii markuu qur-aan saaray ayaa gabadhii jinni ka hadlay. Jinniga ka hadlay ayuu markuu shiiqa qur-aanka ku akhriyay wuxuu yidhi, "Ka bax gabadha." Wuxuu yidhi, "Ma baxayo ilaa bishardi, shardi ayaan ku baxaya." Wuxuu yidhi, "Shardi la-aan ku bax shiikhi, ka bax gabadha shardi la-aan." "Maya, shardi aan ku baxayaa ee shardigee dhegeyso." Markaasuu shiikhu ku yidhi, "Waa maxay shardigaa?" Wuxuu yidhi, "Shardigaan ku baxayo waxaa waaye, gabadha markaan ka baxo ninkeedaan gelayaa," uu yidhi. Ninkii markuu saas maqleba waa booday, waa naxay, shiikha gadaaluu ka galay, aad buu u sasay. Markaasuu yidhi, "Maya, ninkeeda ma gelaysay, ka bax shardi la-aan." "Maya, sababtaan ninkeeda ku galay iweydii marka hore." Sheikhiyaa weydii, "Waa maxay sababtaan ninkeeda ku galaysa?" Wuxuu yidhi, "Sababtaan ninkeeda ku galaya waxaa weeyaan, ninkeeda nin salaad dukada mooha, waa taariku salaa, laa yusalli, salaad ma dukado." Sheikhu wuxuu yidhi, "Sug, waa weydiinaya." Ninkii weydiiyey, "Waryaa, salaada ma dukatid miya?" "Maya sheikhu, waa dukadaa salaada, jinnigan waa bentis, ana salaada waa dukadaa." Markiiba wuu diiday. Bes wuxuu ku yidhi sheikha, "Maya, ka bax gabadha, ninkeedana ma gelaysa." "Maya, haddaan rabto inaa gabadha ka bax, waa ninkeeda inaa galo." Sheikhu wuxuu yidhi, "Wax kalaan kuu sheegaya." Jinniguu la hadlaya. "Haye, ka bax gabadha, laakiin guriga dhinac ka deg ama geedaha fuul ama guriga korkiisa fuul. Haddaa aragtid ninkan aan salaad tukanayn, gal." Markaas waa isku waafaqeen marka jinnigii iyo sheikhi, siduu jinniga gabadha uga baxay. Muddo ka bacdi ayaa gabadhii waxay wacday sheikhi. Shiikhii u mahad celisay arrintuu u sameeyey. Sheikhu wuxuu yidhi, "Ka waran soojkaaga xaalkiisa?" Waxay tiri, "Soojkayga masaajidka albaabkiisa asagaa furo qabla fajr, asagaana xiro bacda alcishaa, shanta waqtina masaajidku ku dukadaa, waa maasha Allah salaadiisa, cibaadadiisa, khayrkiisa." Sheikhi maasha Allah wuxuu yidhi, "Ilaah ku barakee." Marka walaalayaal, qisada waxaa weeyaan, gabadha may xanuunsaneen, jinnina kama hadleen, laakiin gabadha markay aragtay ninkeeda soojkeeda oo cibaadada ku xun oo salaada ku xun oo dukanin, intay fur dhihi lahayd ama ay qabsan lahayd kuleetiga ayay culummada la tashatay. Sheekhii u tagtay magaalada jooga. Marka dhibkeedii u sheegatay iyo ninka dhibka ku hayo, cibaado xumada iyo qafladda iyo shaydaanka. Arrintaanay sameeya marka inay gabadha isxanuuniso oo isjiri jiro isku rido oo tira jinni baa iga hadlaayo oo shiiqa loo waco, ninkiina saas loo cabsiiye. Ninkii markii jinniga lagu cabsiiyeba, wixii ka dambeeyey salaaduu bilaabo oo ku hanuunay. Sifadii iyo akhriga gabadha saalixada ayuu ku hanuunay ninkii uu salaada ku bilaabo. Macna nimca sawjatu saalix, ninkii Ilaahay sawjo saalix sii nicma u helay, walaalayaal. Haa, marka waxaan ku waaninayaa gabdhaha walaalahe oo sharafta badan oo qiimaha badan oo wanaagsan in markay ninkooda uu salaad xumo ay ku arkaan, cibaado xumo ay ku arkaan, ama khaflad ay ku arkaan oo guriga caawineen ama salaadaha masaajidka ku tukaneen ama darbiyada iyo meelaha fadhi ku-dirka fadhiyo ama taariku salaada ama qur-aanka akhrinin ama wax cillad ay ku aragta xagga cibaadada ah, intay ninka kuleetii qabsan lahayd oo la dagaalami lahayd oo ifur dhihi lahayd oo balaayo dhici lahayd oo ilmaha ku hallaabi lahaayeen oo reerka ku burburi lahayd oo kheyr xumo ka dhici lahayd, gabadha waxaa fiican inay culammada la tashato oo culammada u tagto.
Oo ninka kaarta loo sameeyo ku hanuuno ma in ninka la raacdeemo, ha ninka in la raacdeemo, in reerka la burburiyo mo, in ubadka ay ku lumaan, ay ku baaba'aan mo. Waa inay gabadha ku fikirtaa, gabadha caaqilada ah oo akhliga badan oo saalixadda ah, ma aha midda ninkeeda iska furayso oo reerka baabinayso, bal waa midda fikirayso. Siyaabo badanaa jiro, walaalayaal, ninka uu ku hanuuno. Maaho ninka laguma toosi karo keliya furow, ha ninka laguma toosi karo furow, bal siyaabo badan waxaa jira ninka lagu toosiyo. Ninkaaga hadda aragti inuu xun yahay ama uu maaragtay cibaadada ku xun yahay ama khayrka uu khayrkiisa yar yahay, sadaqo u bixi, qur-aan badan u akhri, u soon, u salaad, salaatuleyl u tuko, Ilaahay u bari, u duceeyo. Ha culimmadana la kaasho, dariska aad tihiin oo masaajidada joogo, qaabku ninkaaga loo sifadii uu ku hanuuni lahaa, sida gabadhan ay samaysay. Ha gabadhan si fudud ayay ninka dhan ku bedeshay ilaa uu ninkii uu masaajidka number one noqday, ninka ugu horeeya masaajidka furo, ninka xiro, ninka shanta waqti ku dukado, oo markaas u wanaagsanaaday oo u hanuuno siday ka rabtay mee si ka fiican u noqday. Sidaa darteed marka, walaalayaal, waxaa weeyaan dadaalka adeeg kugu xiran tahay gabar. Ha reerka in la baaba'sho mo, ha guriga in la dunsho mo. Furitaanka waa nagu batay, single mother waa nagu batay, khafladii waa badatay, owlaadii waa halaawday, caruurtii way baadiyoobeen, reerihii waa burburay. Sababtuna waxaa keena jidkii saxda lama qaadayo, sababtii u wanaagsaneed lama qaadaye, sabab xunaa la qaadaya. Naagta naagay la tashanaysaa aan diin lahayn, ninkan wuxuu la tashanaya niman aan diin lahayn. Sidii baa reerka marka madaxa la isku keeno ku burburay. Bal haddii gabadha markay dhib aragtay diintii culummada la tashato, ninkana markuu dhib iyo culeys arko la tasho culummada, ninkan haddii xaaskiisa ay ku xumaato, salaad xumo iyo cibaado xumo uu ku arko, uu si kaarto wanaagsan u sameeya soo culummada la tashanaya ku hanuunaysa. Gabadhana markaas ee samaysa haddii ninkeeda ku aragtay cibaado xumo iyo sifaad xumo ee sabab uu ku hanuuni kara ee u samayso, taasuu marka reerka ku hagaagaya oo reerka ku barakoobaya, oo gabadhina maaragtay ay ku helaysaa ninkeeda wanaagsan oo saalax sideedoo kale, ninkiina uu ku helaya gabarh saalixada oo sidiisoo kale. Ama saa darteed marka, walaalayaal, meesha khayrka aan aadno. Gabdhaha khaasatan waxaan ku waaninayaa inay sifada gabadhaas oo kale yeeshaan. Waa inay ninka kaarta u raadiyaan oo ku hanuuni karo, bal inay sakhiil u raadin ay iskaga furaan. Ha u marmarsiyo ninkaaga inuu ku furo, hana jeclaysan la-ano. Rasuulka sal ly slam xadiiskooda, naagta ninkeeda iska furto yacni sabab la-aan, jannada carafteeda ma arkayso. Jannadana waxaa laga carfiyaa meel 40 sano loo socdo. Marka gabadha ma fiicna ninka fur inay tiraa, bal ninka waa inay qiil u raadisaa uu ku hanuuni karo. Culimada la tashataa, ayadana habeenkii salaatuleilka u tukataa, salaatuleilka tukataa, u duceysaa. Sidaa darteed arrintaas Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahay owlaadda hanoo hagaajiyo, Ilaahay reeraha isku hagaajiyo, gabdhaha iyo nimanka Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo nuur ha dhex dhigo. Furogan iyo ma aragtay qafladan bad Allah naga qabto. Sidaa darteed qofka risaaladeeda ay soo gaartay oo ka faa'iidaystay oo daawaday, insha Allah walaalaha kale ha gaarsiiyo. Qof alle qofkii risaaladan nashriyo oo walaalaha gaarsiiyo, Ilahay waxaan ku baryaa dembigiisi, dembiga waalidiintiisa inuu dhaafo, Ilaahay u naxariisto, wuxuu jecel yahay Ilaahay siiyo, khayr oo dhan Ilaahay siiyo, adduunya aakhirana ku liibaano. Sidaa darteed walaalayaal, Ilahay hana barakeeyo, Ilahay naga aqbala khayrkan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.